لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. Suurة الغاشية. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة، عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية، تسقى من عين آنية، ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة، لسعيها راضية، في جنة عالية، لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة، وأكواب موضوعة، ونمارق مصفوفة، وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمصيطر، إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم، ثم إن علينا حسابهم.
Suurat Alghaashiya waa suurad makiya, waana suurad macruufa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada jimce iyo salaada ciidda uu ku dadaalaya nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku tukado. Wuxuuna u doortay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu suuraddan jumcayaasha iyo ciidaha iyo xilliyada noocaasa uu ku dadaalo akhriskeeda, dadkana uu ku tujiyo. Maqsuudka iyo ujeeddadaay xambaarsan tahay baa aada u weyn. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala kaga warbixinayaa aakhiro iyo axwaasheeda iyo dadka iyo qaybahooda, inay dadku laba qaybood u qaybsamayaan: qolo hoogay oo abaalkooda la sheegayo iyo qolo liibaanay oo abaalgudkooda la sheegayo. Wuxuu kaloo Alle subxaanahu wa tacaala suuraddan kaga hadlay xaqiiqo la doonayo qofka muslimkaa inuu mar walba la noolaado, oo makhluuqaadka waaweyn ee Alle subxaanahu wa tacaala u abuuray in lagu cibro qaato, inay Alle ku tusaan kii abuuray lagu garto. Taana Alle subxaanahu wa tacaala waa tilmaamay. Wuxuu Ilaahay ku bilaabay: hal ataaka, ma kuu yimi, xadiidu alghaashiya, tii dadka daboolaysay ee howlaheeda ku daboolaysay, ku hadhinaysay, warkeedii ma ku soo gaadhay? Nebi Maxamed baa lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam oo la leeyahay aakhiro warkeedii ma ku soo gaadhay? Hadalku innagana waa inoo dhacaya, oo mid kasta oo hadalkaasi gaadhayo oo maqli doona waxa weeye isagana waa lagula hadlaya. Oo Ilaahay wuxuu ku leeyahay: addoonkaygiiow, alghaashiya waxa weeye aakhira iyo warkeedii ma ku soo gaadhay? Hal ataaka, ma ku soo gaadhay xadiidu alghaashiya? Dadka waxay ku hadhinaysaa ama ku daboolaysaa howlaheeda iyo dhibaatooyinkeeda ayay dadka ku daboolaysaa. Xadiidu alghaashiya, afa aaminuu an taatiyahum ghaashiyatu min cadaab illaah. Waxa weeye magacyo badan baa loo sameeyey. Mar waxaa la yidhi alqaarica, alxaaqa, magacyo badan bay leedahay. Magacyadaasina waa tilmaamo ay ku tilmaaman tahay, qalbigay garaacaysaa.
Waa tii xaqa ahayd ee dhabta ahayd. Waa alghaashiya, waa tii howlaheeda dadka ku daboolaysay ee waxa weeye ku hadhinaysay. Wujuuhun wajiyaan yowmaidin maalinka qiyaame khaashicatun waa mid dullaysan weeye. Khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla, dulli baa wejigooda waxa weeye saaran. Caamilatun way shaqaynaysaa, naasibatun way daalaysaa. Taslaa waxay gelaysaa naara naar xaamiyatan kulul ayay gelaysaa oo cadaabkeeda iyo kuleylkeeda ay dhadhaminaysaa. Tusqaa waa laga waraabinayaa min caynin il aaniyatin kulul ayaa laga waraabinaya. Laysa lahum uma sugnaanin dacaamun wax raashina ilaa min dariicin, geedka dariica la yidhaahda mooyaane. Waa geed qudaxeed waxtar aan lahayn, caleentiisuna ay aada u qadhaadhahay oo wax nafciya aan lahayn. Ka aakhirana waa ka sii daran yihi. Laa yusminu, geedkaasi wax ma naaxiyo oo cunidiisa laguma naaxo. Walaa yugni min juuc, gaajana waxba kaaga tari maayo. Inta badan waxaa wax loo cunaa in ama lagu naaxo qofku ku xoogaysto ama inuu gaajada iskaga biiyo, labada midna kuu faa'iideyn maayo. Ilaahay wuxuu ka warbixiyey bini aadamka labadiisa qaybood qayb ka mid ah, waa qaybta hoogay ee halaagsamay, khasaaray. Wuxuu Ilaahay ku tilmaamay tilmaamo badan. Wujuuhun yowmaidin khaashica, horta way dullaysan yihin, wejigooda dulli baa ka muuqda, diif iyo dulli ayaa wejiyadooda saaran. Mar labaad caamila waa mid shaqaynaysa. Waxaa lagu macneeya adduunyada intay joogto way dadaalaysaa, laakiin maalinta qiyaame wax ka soo qaad ma leh camalkaa ay sameeyeen. Waa laga yaabaa isagoo xitaa gaala inuu kaniisad gelayo, cibaadaysanayo, wax sadaqadaysanayo, laakiin fi nihaaya aakhira markuu tago waa gaal wey, wixiis wax ka soo qaad male. Caamila waxaa kaloo lagu macneeyey, waxaa laga warbixinayaa xilligii qiyaamaha. Hal ataaka xadiiu lghaashiya wujuuhun yowmaidin, wejiyaal maalinkaas aakhiraa la joogaa way dullaysan tahay, shaqo badanna way qabanaysaa, wayna daalaysaa, oo shaqadaa la qabanaya waa aakhira, adduunka maaha. Caamila waa aragteenoo marka qofka la xukumo waxaa la odhanayaa 10 sanaa lagu xukumay maca alashghaali ashaaqa. 10kaas sano waxaa u weheliya shaqo culus, shaqana waa loo diray oo shaqada lafteeda lagu cadaabaya ayaa lagu cadaabaya. Marka caamila iyadoo jahannamo ku sugan ayay haddana shaqaynaysa. Markay ugu liitaan silsiladaha qoorta loo suray iyo waxyaabaha ay xambaarsan yihiin ayaa lagu cadaabaya. Id ilaglaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun. Qoortana waxaa loo gelinayaa silsilado naara oo aada u culus, wayna jiidayaan, qaarna way jiidayaan, biray jiidayaan si iyagoo cadaabkii ku jira loo sii cadaabo. Marka caamila jahannamo markay galaan iska fadhiisan maayaan, iyagoo cadaabkiina dhadhaminaya ayaa haddana waxaa u weheliya tacab baa weheliya. Naasiba wayna daalayaan oo waa nooc cadaabka ka mida. Taslaa naaran xaamiya, waxay dhadhaminayaan naar kulul. Inay kulushahayna nabigaa inoo caddeeyey calayhi asalaatu wasalaam iyo kulkeedu inta uu leegyahay. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaariyo Muslim ku yimi: naarukum haadih alatii tuuqiduuna calayha juzun min 70 juz'an min naari jahannam. Naartan adduunyada aynu wax ku shidanno Aynu wax ku gubno, dhibkeeda aynu aragnay, aynu ka cabsanno. Marka naarta jahannamo 70 dabkeeda iyo kulkeeda loo qaybiyo, waa qayb ka mida dabkan adduunyada ina guba ee aynu wax ku bislaysanno, aynu u naqaano dab aynu u naqaano. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fudilat bitiscatin wa sittiina juz'a, 69 jeer oo la labanlaabay weeyi dabkeennan. Marka dhabal laga dhigo kulkiisa cid waliba waa garanaysa. Welibana dabka adduunyadu waa kala xoog badan yahay. Dabka ugu awoodda badan ee ugu ololka badan, ugu heerkulka badan ayaa tusaalaha laga soo qaadanaya, waayo waa dab adduunyo. Dabkaas ayaa waxaa la labanlaabayaa 69 jeer. Heerkulkaas midaynu ka sheekayn karna maaha. Heerkulkaasaa naarta dabkeedu gaadhaya. Sidaa awgeed baa Ilaahay uu yidhi: naaran xaamiya, waa naar kulul weeye. Waa laga yaabaa dadka qaar marka dab iyo naar la sheego keenan aynu hayno inay maskaxdeeda ku soo degdegto, laakiin 69 jeer baa la labanlaabaya oo uu ka kulul yahay. Tusqaa min caynin aaniya, markay cadaabkaa galaan way haraadayaan, waxay dalbanayaan biyo. Ilaahay wuxuu uhi waxaa laga waraabinayaa biyo kulul. Tusqaa min caynin aaniya, il kulul, biyo kulul baa la waraabinaya. Wain yastagiiuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh. Haddii ay dalbadaan in la waraabiyo ahlu naar, waxaa lagu waraabinayaa biyo aada u kulul oo markay doonaan inay cabbaan ee weelkii naarta ahaa ay wejigooda ku dhoweeyaan, dubka wejigaa soo dhacaya intaan la cabbin, wejiga dubkiisaa soo daadanaya. Yashwi lwujuuh, hadda kumuu fool dhaqan, wejigana kuma shubin, ee uumigii ka soo baxayay baa dubka ka soo riday, dubka wejiga. Wasuquu maaan xamiiman faqataca amcaa'ahum. Wuxuu kaloo Ilaahay sheegay markay cabbaan ee caloosha u gaadho, caloosha waa googoynaya, caloosha gebigeeduba intay googo'do ayay xagga dambe ka dhacaysa. Waa biyaha la waraabinaya kulkiisa. Xagga cuntada, geedkaa dariica la yidhaahdo oo aan waxtar lahayn, qofku aanu ku naaxayn, gaajana aan ka biinayn, ayaa raashin looga dhigaya oo geednaareeda. Ilaahay markuu kuwaa ka warbixiyey wuxuu ka hadlay kuwa liibaanaya lidka ku ah. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalinkaa qiyaame naacimatun, waa kuwa loo nicmeeyey, nicmaa ka muuqanaysa. Xagga kuwii hore dulli uu ka muuqanayo oo wejiyadoodaa laga dhaashanayaa bay yidhaahdaan, laga subkanaya, wejigoodaa nicma ka muuqataa, raaxa ka muuqataa. Lisacyiha, shaqadii ay shaqaysay adduunyada iyo tacabkii ay soo samaysay, raadiyatun, raalli bay ka tahay, oo salaadii iyo soomkii iyo salaatuleylkii iyo qur'aan akhriskii, sadaqaadkii, zakadii, acmaashii badnayd ee adduunka ay soo samaynaysay, maalinka qiyaame marka abaalkeedii la siiyo, camal walba looga abaalgudo, ayay ka raali noqonaysaa oo ay mahadinaysaa tacabkii iyo dadaalkii ay waxa weeye soo gashay. Fii jannatin, jannooyin bay ku sugan yihiin, caaliyatin sarreeya, oo waxa weeye meel sare ku yaalla. Laa tasmacu, ma maqlayso naftii, fiiha jannada dhexdeeda, laagiyatan, wax lagwiya. Hadalku waa saddex: hadal waa hadal muxarama oo dembiya, hadalna waa hadal wanaagsan oo ajar lagaa siinayo, Hadalla waa hadal iska hadala oo lagwiya, dhib iyo dheef labada midna aan lahayn. Ahluljannuhu jannada dhexdeeda hadal aan macno lahayn oo aan nuxur lahayn ma maqlayaan. Iska daa hadal macsiya inay maqlaan ama dembiya, ma maqlayaan. Maxay maqlayaan? Hadal wanaagsanunbay maqlayaan, hadal macaanunbay maqlayaan. Waxay maqlayaan tasbiix iyo xus Alle subxaanahu wa tacaala la xusayo, Ilaahay la weynaysiinayo. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: yulhamuuna altasbiixa waltaxmiid kama tulhamuuna annafas. Ahluljannaha waxaa lagu ilhaaminayaa waxa weeye sida neefta laynoogu ilhaamiyo. Maanta neefsashada aynu neefsanayno tacab inoogama baahna, si otomaatigaynu isaga neefsannaa. Bal qofku hadduu isku dayo naqaska inuu isku celiyo, sikinna markuu isku celiyo, waxa weeye naqaskaa qabanaya, hawaduu khasab ku qaadanaya. Sidaa aynu u neefsanayno ayay u tasbiixsanayaan, Ilaahayna u mahadinayaan. Yacni carabkooda waxaa ku soconaya subxaana allah walxamdu lilaah ayay ku celcelinayaan si otomatig oo aan uga baahnayn inay u qasdiyaan ama niyoodaan ama ay ku talagalaan ama ay meel u fadhiistaan aan lahayn. Xaalad kastoo ay ku sugan yihiin waxa weeye way ku celcelinayaan. Laa tasmacu fiiha laagiya, wax lagwiya maqli maayaan. Waxaynu kaloo halkaa ka faa'iidaysanaynaa nicmooyin badan oo jannada laynoogu sheegay. Adduunyada intaynu joogno nicmada wax ka mida waynu heli karnaa. Jannadu waxaa la yidhi walwal ma leh. Waxaad heli kartaa adduunyada inaad walwalka iska ilaaliso oo sida ahluljannaha aad u noolaato. Ahluljannaha waxaa lagu tilmaamay wanasacnaa maa fii quluubihim, maa fii suduurihim min ghil. Laabtooda waxaa laga siibay cuqdada iyo nacaybka. Haddaad doonayso ahluljannaha inaad aakhiro ka mid noqoto, adduunyada intaad joogtana sida ahluljannaha u noolow oo cuqdada iyo nacaybka qalbigaaga ka saar, dadka iska saamax, xasadka iyo cuqdada ka fogow, waayo ahluljannaha sidaas. Adduunyada haddii tilmaamihii ahluljannaha aad qaadato, aakhira ehelkeeda inaad ka mid noqotaa kuu fudud. Waxaa la mida meelaha lagwiga iyo dembiga lagu hayo qofku inuu ka fogaado. Laa tasmacu fiiha laagiya, meelaha lagwiga lagu hayo, maalayacniga lagu hayo, waxa xun ama hadalka xun lagu hayo, qofku inuu ka fogaado oo iska ilaaliyo, oo meelaha wakhtigiisa uu ku qaadanaya ay noqoto meelo Ilaahay lagu xusayo ama hadal waxtar leh adduun ama aakhiro qofku uu ka faa'iidayo. Waxaa la mida saaxiibkii, saaxiib afxun, subax iyo galab iyo habeen caytamaya haddaad la saaxiib tahay oo mar walba dhagahaaga waxaasi ay ku soo duulayaan, iyo saaxiib wanaagsan haddaad la fadhido oo wax wanaagsan aad ka maqlayso, way kala duwan tahay. Gurigii baa la mida, guri laysku caayayo hadhiyo habeen, odagii iyo islaantii iyo ubadkii laga caytamayo oo waxa weeye hadal xuni uu ka socdo, iyo guri hadal wanaagsan lagu wada hadlayo, waxa weeye farqi baa u dhexeeya. Gurina wuxuu matalayaa gurigii ahluljanna, guriga kalena waxa weeye guri wanaagsan maaha. Laa tasmacu fiiha laagiya, fiiha caynun jaariya. Jannada waxaa ku sugan ilo durdura. Caynun ilo waa jinsi weeye, il keliya ma ah, waa ilo jaariyatun qulqulaya oo soconaya. Welibana ilahaasi waxa weeye ma aha ilo gododle ma aha. Fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmu wa anhaaru min ladatin min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaaru min casalin musafa. Ilahaasi ili waa malab, Ili waa khamri, ili waa biyo saafiya, ili waa caano, webiyaal bay noqonayaan. Godad iyo togog male, dhulka dushiisay ordayaan, dhulka dushiisa ayay ordayaan. Dhulka aad ku leedahay jannada iyo qasarka aad ka degan tahay ayay dhex ordayaan. Sariirta aad ku jiifto hoostooday marayaan. Waddada ay marayaan waddo u jeexan maa, waxaa saa loogu talagalay. Fartaad ku hagaysaa, hadal baad ku hagaysaa, ishii khamriga oo halkaa kaa maraysa ama malabka baad u yeedhaysaa, sida gaadhigu u soo leexday kuugu soo leexanaysa, halkaagay kuugu imanaysa. Ilahaasi waa ila adigoo aada hagayso, adaa hagaya. Meel allaale meeshay doonaan bay marayaan. Af baad ku hagaysaa, qacan baad ku hagaysaa, meesha aad u tilmaantay u soo baydhayaan. Inaad u jeexdo, dhulka u jeexdo uma baahna. Fiiha caynun jaariya, jannada waxaa ku sugan ilo soconaya oo adigu aada socodsiinayso. Caynan yashrabu biha cibaad ullah yufajiruunaha tafjiira, iyagaa soo jeexaya. Laakiin jeexiddaasi waa inay soo leexiyaan, maaha godad inay u qodayaan. Waayo ahluljannuhu tacab inay galaan la dooni maayo. Qutuufuhaa daaniya, waxa weeye midhaha markuu sidaa u eego ee niyadda uu geliyo inuu cuno, hortiisay imanaysaa, dabeedna uu goosanaya. Halkaasuu cinab ku arkaya, dabeedna wuxuu is odhanayaa talow ma u kacdaa, ma cuntaa? Waxay imanaysaa meeluu ka goosanayo, halkiisay ugu imanaysaa. Marka wax la qodayo ama wax lagu tabcayo waxa weeye male, jannadu male. Waa jiifa oo jaq bay yidhaahdeen. Yaa jiifkaaga baadoo qadaad qadaad u jiifa baa xabaddii tufaax ahayd afka ku soo dhowaanaysa. Xitaa haddaad u baahata inaadan gacanta u taagin, afkaygu imanaysa, adaa maamulaya. Fiiha caynun jaariya, Ilaahay wuxuu ihi fiiha waxaa ku guda sugan surur, sariiraaya ku sugan, marfuucatun la kor yeelay oo sarreeya, wa akwaabun koobab mawduucatun la diyaariyey oo ku diyaarsan. Oo aragto markaad kursi ku fadhiisato ama sariirta aad ku fadhido, dadku waxay u baahdaan miis bay u baahdaan inuu koobkii u soo dhowaado iyo wax la midoo ay saartaan. Ilaahay wuxuu yihi akwaabtaasi waa la diyaariyey, yacni mar allaale markaad u baahato halkooday kuugu imanayaan, way kuu diyaarsan yihiin, waa heegin. Wanamaariqu, barkimooyin ayaa jannadii ku sugan, masfuufatun la safay oo sidaa u taxan. Hudheellada five starka ah iyo hudheellada caadigaa waxaa lagu kala gartaa, hudheelba hudheelku ka sarreeyo waa ka barkimo badan yihi. Barkimo aada looga shaqeeyey oo buusha ayaa sidaa u taxan. Laba waa isdul saaranaysa oo saasay u degaya, midna kilkiladaad gashanaysa, mid qadaadkaad iska saaraysa. Waxa weeye barkimooyin baa sariirtiisaa ugu taxan. Five star markay kuleeyihiin waa waxyaabaha lagu yaqaano weeye, barkimaha badan iyo waxyaabahaas. Laakiin jannadu waxa weeye wax u dhow ma ah. Barkimooyin baa kuu yaalla masfuufatun safan. Mid baan u baahana way igu yaraatay, mid labaad, mid saddexaad, halkan midaan iska xejiyaan doonaya, mid baan doonaya qacanta inaan saarto. Waa aragto barkimadu hadday kugu dheeraato qacantaadu jirkaagu ma sinaanayo. Qacmaha laftoodana qaar baad saaraysa, lugaha haddaad doonto qaar baad ku dallacanaysa, saa doontaad ka yeelaysa. Waa raaxaalkii ugu dambaysay wey. Wa akwaabun wa zaraabiyu mabhuuha, waxaa kaloo ku sugan zaraabiyu goglo. Azaraabi waxaa la yidhaahdaa roogaga kuwa ugu qiimaha badan leh, goglaha dhulka la dhigto kuwa ugu wanaagsan baa la yidhaahdaa adduunyada. Jannada kuwa yaallaana waa kasii wanaagsan yihi. Wa zaraabiyu goglaa yaalla mabhuuhatun fidsan, oo waxa weeye meel kasta Sidaa u yaallo ugu goglan. Waxaasoo dhan waxaa lagaga hadlay jannada iyo naciimkeeda iyo quruxdeeda lagaga hadlay. Maanta halkaa inoogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waalihi.